Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kuweyt, ayaa kulan la qaatay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuweyt, Cabdulaahi Cali Cabdulaahi Alyaxya. Intii lagu guda jiray kulanka, labada wasiir ayaa ka wada hadlay xiriirka xooggan ee ka dhexeeyo labada dal ee walaalaha ah, iyagoo isla qaadaa dhigay siyaabaha kor loogu qaadi karo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh, sidoo kalena isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee heer gobol iyo heer caalami. Kulanka kadib waxaa la kala saxiixday saddex heshiis iyo is-afgaradyo, taas oo muujinayso sida labada dal uga go'an tahay qoto dheereynta iskaashiga. Is-afgaradyada la saxiixay waxaana ka mid ah unkidda guddi wadaag oo dardargeliyo iskaashiga labada dhinac, heshiis ku saabsan wada shaqaynta labageesoodka ah, is-afgarad iskaashi oo u dhexeeyo macadka diblomaasiyadda Sacuud Al Nasri Al Sabaax ee dowladda Kuweyt iyo macadka daraasaadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya.